Daaruldawa, xarunta caafimaad ee ugu tayada iyo magaca dheer dalka Soomaaliya, waa xaruntii ugu horeysay ee keentay isku daweynta dhirta, iyadoona dadka halkan ku bagsaday uu eebbaweyne caafimaad ku siiyey aan lahayn tirakoob. Muqdisho, gobolada dalka, caalamka intiisa kale ayay dadka ka kala yimaada ay isugu yimaadaan halkan, kuwaas oo u riyaaqay isu daweynta iyo adeegyada caafimaad ee isbitaalka Daaruldawa. Doctor Maxamed Mustafa Macsari, oo ay dadku aada ugu yaqaanaan Doctor Macsari, waa aasaasaha, maamulaha iyo dictoorka guud ee xaruntan, kuwaasoo ay ka howlgalaan sidoo kale dhaqaatiir iyo sidoo kale adeegayaal tayo iyo xirfad u leh adeegyada guud ee caafimaad ee isbitaalka Daaruldawa. Maraan ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxaan wax ka weydiinay howlihii ugu dambeeyey iyo guulihii uu hadda gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee la xiriira adeegyada caafimaad ee uu qabtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa uga yimaada gobolada iyo caalamka intiisa kale.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, dal iyo dibad, waxaan ugu hambalyeynayaa maalin maalinta ka dambeysa, falilaahi alxamdu, sida uu halkudhigaba ahaa in cuduro fara badan oo leh sheegsheegashada, ka gungaaridda, natiijada horumarka ay samayso Daarudawa ayaa waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsanayso ama ay la wadaagayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurada oo inoo saqiray oo aan la tirin karin, kow iyo laba aan la dhihi karin, nicmada alloo taasoo ka mid ah. Waxyaalaha lagu guulisaya waxaa ka mid ah in cudurka la yidhaahdo keliyaha ee waayaha dhow amase ayaamahan dambe u batay, wax la yidhaahdo in lasoo dhaqo oo kelida ay noqoto dhammaanteed amase labadiiba noqdaan biyo ay noqdaan, oo in subaxna ha laga soo shaqeeyo oo ha lasoo dhaqo, subaxna maxaan ku idhahdaa daawo ha qaadato, qofkii noloshiisaba uu noqdo nolol aanan jidin. Ilaahi subxaana wa tacaala inagu guulayey. Muddada ugu dheer aan aragnayna waa 3 bilood iyo wax ka hooseeya. Bifadli illaahi wa bicawnihi, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Waxaan aragnay waxyaalaha mataqaana laga soo celiyey dibadda, laga soo celiyey sida Turkida oo kale laga soo celiyey, oo dawo loo soo waayey keliyahaasi, in Ilaahay nagu guuleeyey. Hadday noqdaan keliyihii ilaa markay biyoowaan waxaa la yidhahdaa hydronephrosis wax la yidhahda ayaa ku dhasho oo biyo ay noqdaan dhammaantooda. Ha ku jiro kastis amase dhagxaan ha ku dhex jiraan, dhagxantii iyo biyo ka saaristii, falilaahi alxamdu walmanna, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa iska leh guushaasi oo noo soo hoytay, Daarudawa u soo hoytay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo loogu helay dalkooda gudihiisa dhir lagu daweeyo amase ay baabi'iso waxyaalaha aan ka hadlaya oo ah maxaan ku rahdaa keliyahaasi oo baaba'ay oo maxaan ku rahdaye qofkii had iyo goor loo wado wax la yidhahda dhaqid. Cudurka labaad waxaa ka mid ah beerka. Beerka markii la yidhaahdo 36 qaybood ayaa keligii maxaan ku rahdaa daawo ahaan la yidhahdaa. Cudurka ugu daran dadka aad aragtay maxaan ku rahdaa ku dhaca waxaa ka mid ah in marad istisqaa wax la yidhahdo, amase beerkii uu biyoobo, biyo uu gashado, beerkiioo biyo gashado, ama beerkiiyo cirrhosis ahaan noqdo oo yaraado oo soo ka mashuuqo, amase macnaha inuu yani tashaquq wax la yidhahdo ku dhaca. Inahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha inugu guuleeyay ka mid tahay beerka oo noocaas noqday oo telef qofkii waxa weye inuu u dhinto mooye wax kale caafimaad kale aanan lahayn. Dal iyo dibadba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naga yani laga keena waxaad u malaynaysaa laa xasra walaa cadad, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Taasina muddada ugu badan ugu dheer 21 casho waay, waa 7 casho, 14 beri, 21 beri. Ilaahay nagu guulay, taasina waa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Cudur waa dawo iska sahlan markii la arko beerka xaaladdu marhaya, taasina waxay ka mid tahay dawooyinka laga helo dalka dabiiciga ah in lagu daweeyo, ayagaasina waa falilahi alxamdu walmana ka mid tahay. Cudurka kale oo aadkii aadka aslan fataaka ah oo dibaddii wax looga soo qaban waayey.
In lasoo qalo qofkii, yani maxaan ku rahdaa, sidii marooyinkii oo kale la dildilaaciyo oo la toltolo mooye, wax kale aanan loo hayn, oo la yidhahdo thyroid problem, dhuuntaasi oo maxaan ku rahdaa qofkii qanjirka uu ka galo. Saddexda qaybood oo maxaan ku rahdaa laga yani maxaan ku rahdaa mashiin ahaan loogu barana, falilahi alxamdu walmanna, aqoonteeda iyo qaabkeeda waa leenahay. Dawadeedana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan aragnay in badanoo Etoobiya ka yimid oo wax looga soo qaban waayey dalka dibaddiisa dib looga keenay waa aragnay. Ilaahay nagu guulay. Thyroidka oo kale asna muddo gaaban ayaa lagu guulaysanaya waay. Marka waxa weye waxay ka mid tahay waa guulaha oo isdaba jooga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaa inuu noo dhammaystira inta dhimana aan ku rajooynahay. Waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxyaalaha oo aadka iyo aadka oo maxaan ku rahdaa loogu guulaystay. Sidoo kale markaad soo qaadid wadnaha, wadna xanuunka laba nooc unbaa hadda kolley warka aan u daaweynaa: inuu noqdo wadnihii wadna oo aada u bararay oo maxaan ku idhahdaye tankiisa markii waa la cabira la yidhahdo oo ka badan yahay kor uu aaday, ama inuu hoos aaday. Labadaas unbaa aragnaa, wax kale maaha. Wadnahaasi markii oo xanuunka laga yimaado oo macnaha alvriska la yidhaahdo iyo waxyaala xanuunyadaas marka laga yimaado, laakiin blood pressureka, macnaha BP-ga bahalka la yidhahdo soo qaado, wadnihii unbaa kor u kacay. Waxa weeyaan waxyaalaha un iska reeb u baahan waxa weye daawadeeda ma aha waxaan ka hadlaye, laakiin daawada oo iska fudoo reerka guryaha laga helayo ayaa waxaa ka mid ah qofka inuu iska ilaaliyo laba shay. Mid waa mare kow, inuu isticmaalo bahal la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, saliidda macsarada. Saliidda macsarada waa important. Hal xabo toon ayuu ku qasayaa, waa aroortii. Waa goorma? Wadnihii ayaa waxaa arkaysa culeys uu saaran yahay. Culeyska markuu saarnaado oo noocaas noqdona, dhiigkar ayuu halis u noqonaya qofkaasi, cholesterol waaba usoo dhaafaya. Laba qaado macsaro ah iyo hal xabo toon intuu isku darsado, subaxdiina mar, habeenkiina mar, guul fara badan ayaa laga soo hooyey. Taasina waa naqaanaa.
Boqolaal ka mid a bulshada Soomaalida oo aroor waliba soo xaadira xarumaha kala duwan ee cisbitaalka Daarudawa ayaa ku bogaadiyey howlwadeenka cisbitaalka Daarudawa inay sii xoojiyaan adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku tilmaamay inay tahay xarunta keliya ee si saamiya loogu dabiibo dhammaan dadka uga imaanaya caalamka intiisa kale. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.